Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, gabdha maanta waxaan tegay iyo dadka dhamay daawanayaba, maamooyin kulligiin waana wada salaamay. Sideetiin fiicantiin? Maanta waxaan tegay dukaan. Dukaankaas wuxuu ku yaalaa Oslo, waxaa la yidhaha Milano Mobler. Waa dukaan, maasha Allah, alaabo badan oo gadaa waagiisa hore, laakiin alaabaha hadda uu ahay muusan hey jirinin. Dukaanka aad iyo aad ayuu alaabo badan u gadaa, alaaba inaba caadi aheen, nalal, wax kasta ayuu gadaa. Maanta waxaan lasoo adeegayo maamo, maasha Allah. Maama maanta lasoo adeegay oon raacay oon gurigeeda lasoo sameeyey, maasha Allah, iyadoo faraxsano habiina way baxday. Markii aan dhamaystiro, insha Allah, guriga aan goglo, alaabta la keeno ayaa inii soo duubi doonaa, inay tusi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dukaankan saa ujeediin waxaa yaala alaabo tiro badanoo maasha Allah. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaalida u sheego, dukaankan qofka raba inuu alaab ka gato waa caawinayaa, waa la imaanayaa, alaabta waa iskugu aadinayaa, waa la gadayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inaan la gado ayaan rabaa, waa la sameynaa. Qofkii rabo ha iisoo sheego, ha ila soo xiriiro. Dukaankan wuxuu dhahaa alaabta Nordanka dhan waa geeyaa, ama Scandinavianka, Finland iyo wuu geeyaa, Denmark iyo Norway iyo Sweden. Norway badgeeya, Sweden alaabta wuu geeyaa, tuulooyinkana wuu geeyaa. Wallaahi muraayadda mujid aan ku qabanayo markii dukaanka Norwegia ku jiraan 3000 oo kornaa la gadaa hadda, laakiin raqiis. Haddana alaabtii isku alaabtii, haddana wuxuu gadaa alaabta raqiis, maasha Allah. Alaabtiisana kuwa alaabtii leedahay, garantiyana way leedahay, inaba caadi ma aha. Meeshaan waxweynaan kasoo qaban doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabo tiro badan ayaan rabaa inaan mataqaanaa ina tuso oo kala duwan hadduu Ilaah yiraahdo. Kaarbeedyu haayaa, daahmanu hadda soo wadaa, inaba caadi maa alaabta uu haaya iyo siday u qurux badan tahay. Marka maanta waa la fariistay, waa la sheekaystay, sheeko dheer ani asagan dhex martay, wadahadal dheer aan dhex maray. Waxaanba arkaba dukaamo badan oo markii magaciisa aan maqalno, wow aan leen inuuba asagu alaabta siiyaba oo asaga alaabtiisa ay isticmaalaan oo asaga warshadiisa laga siiyo. Waa ku qanca. Marka haddana alaabta way ka raqiisantaa oo wax badan tanaa raqiisan. Qofkii rabo marka dukaanka inuu tago, anigaa raacayo, maalina ballan dhigana. Hadduu tuulo degan, hadduu meel kala degan, waa caawina, waa iskugu aadina, waa la gadaa. Laakiin hal midaan ka cudur daaranaya oo horena iigu dhici jirta oon rabaa inaan ka cudur daarto. Waxaa fiican markaa rabtid dukaanka inaa alaab ka gadatid inaad kusoo talagashay bariis kastoo lagu yiraahdo inaa alaabta ku gadatid, sababta xitaa alaabahan biriqaayo waa qaali, inkastoo dukaanka alaabtiisa ayba raqiista si hadda aniga aan alaabahan ku arki jiray aysan qaali u ahayn. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego in qofka ku caawinayo oo wax kula gadayo aad dooqa u deysid, because isagaa kaaga aqoon badan, asaa ku yaqaana wixii. Qofka hadduu qof wixii bartay oo professional inaad ku kalsoonaato gurigaaga si qurux badan kugu sameeyo. Kolley maamada maanta aan la soo adeegay gurigeeda waa arki doonta saan ka dhigo. Si guryihii hore ka duwanaan rabaa inaan ka dhigo, waxyaalo kaloo ka duwanaan u isticmaalayaa. Maasha Allah, alaabtii kumbuleeday gaata, Allah u barakeeya alaabteeda. Wiiga dambe ayaan sameynaya, waana soo dhigi doonaa bilaaw ilaa dhammaad saan u sameeyo, iga faa'iida. Marka waxaan rabaa inta dukaamada noocaana tagtiin aa isku wareeri lahaydeen oo adinkana sidaa wax u rabteen layna fahmi wey lahaa. Waxaa fiican inaa qof waxaan barto professional oo og aa u dirtid oo dhihi kara sariirtan way gaabantaa, lugaha ma laga bedeli karaa? Madaraaska joodarigan wuu gaaban yahay, joodarika dheer ma heli karaa? Kobadiinkan wuu weyn yahay, kobadiin noocaas ma heli karaa? Oo qofkii wixii meesha yaal intuu fiiriyo oo wax ah xataa aan kobadiin loogu talagelin oo kobadiin ka dhigi karo, haddana qurux noqon karto. Marka waxaan kugula talin lahaa gabadhii daawana Soomaali abaay inaa isoo wacatid, waa ku caawinaa, waan kula sharaxa, waan kula sameynaa, anuuna lacag iyo waxba kugu xiranin. Waan ku caawinaya, xoogaygaan kuu huraya, waan kula sameynaya. Marka aan sameeyo na dadkan la wadaagayo si uu qurux badnaado, sidii looga falcelin gurigaada waa arki doontaa. Nalkan waa iga dhex baxa horta, kusoo celinaya. Maasha Allah, dukaankan wuu soo guura hadda, Alnabri wuu soo degay, inaba caadi ma aha gabdho. Marka dukaankan rabo maanta inaan iga faa'iideeyo, alaabaan caadi ahayn oo haya. Aniga fadhiyadiisoo kale ma ka helin xaqiiqiyana fiican, laakiin alaabihii sharaxaada, nalalka, kaarbeediyada, muraayadaha, miisaska muraayadaha waa raqiis. Muraayad waxaa jirta gurigeyga ku dhagan, 4000 oo koran ama 400 oo euro ama $400 la gadaa ku dhawaad muraayadaas. Asaga meequu gadaya? $150. Muraayaddu waa muraayadii, cabirka waa cabirkii, xataa biriqa waa biriqi, wax ay ku kala duwan. Haddana dukaanka lacagta aan ka siiya muraayadaas oo wuxuu itusay inuu asagu alaabta siiyo, contractiis wixii dhan, inuu asagu alaabta siiyo, inuu alaabta u diro, inuu alaabta asagu meeshiisa warshadiisa lagu soo sameeyo itusay. Wiil ajaanib ah iskalo islaana, maasha Allah. Aan iscaawino, aan isgarabsano, ilana soo xiriir haddaa alaab uga baahan tahay dukaankan. Anigana waxaan rabaa, Soomaalidu alaab qurxa ma gadato iyo Soomaalidu wax fiican ma gaataa nagala badiye. Waxaan rabaa in dadka ajaanibka inay arkaan Soomaalidu inay lacagtooda isticmaalaan. Soomaalidu waa dadka alaabta ugu gadashaha badan, laakiin alaabta dooqooda kuma gataan. Waxay ku gataan heblaayo u taalaa, heblaayo sariirta u taalo, sariirka qurxanaa dhiga kartaa oo waa waray ay dhahdo. Haddaa adigu ugu talagashay inaa qof professional ah oo bartaa la xiriirta, qasama in aniga soo raadsto qof Norwegia raadsan kartaa, qof Carabaa raad. Dad badan waxaa jira interiorka bartay ama desaynka guryaha.
Laakiin intaa wareeri leed, waxaa laga yaabaa inaad sariir ka baxsatid lacag tira badan. Lacagta aad gurigaas ku sharaxaysa, waxaa laga yaabaa lacagta sidaas tira qof maa lacag sii kara, laakiin lacagta guriga aad ku sharaxi rabtid waxaa laga yaabaa inay gabalna kuu harto, qofka ku caawinaan aa ka siisay, adigana ay kasku harto, gurigaaguna oo qurux badnaado. Inta marka qofkan lacag ma sii kara aa ka cararays, alaab qaali ha gadanin. Qofkan waxaa laga yaabaa wax simple oo raqiis oo indhaha soo jiidan inuu isku kaa aadiyo oo maasha Allah kaaga dhigo. Sida hadda maamadan aan u sameeyey, kulley way ku qanacsan tahay, way ku faraxsan tahay gurigeeda marka aan sameeyana. Insha Allahu tacaala wejigeeda ma arki doon, laakiin codkeeda iyo say la tahay inaan wax ugu sameeyey ayaa ina tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo walaasheena waa caawinayaa. Soo dhawaada YouTube-keyga, subscribe iyo like iyo share iyo comment ii saara. Dee gabadha waa gabadhiini, waa gabadhiini Soomaaliya. Adinkaan waxaynay bartay. Waxaan rabaa magaca anagu marka Soomaaliya xaqiiqiyan waxaa noogu jirto wax kale. Soomaalidu wax ma gataan, Soomaalidu wax ma fahmaan, Soomaali wax ma, laakiin wax waa gadanaa, waxna waa fahnaa, waxna waa yeelnaa, wax kastana waa sameynaa. Annaga ayaana wax ka gado og. Waxaa laga yaabaa ayuutasan usoo qaadan inaan guri ku dhigno, laakiin hal problem kaliya, hal meelaa problemka naga haystaa: guriga ma cabirno, colorkana ma fiirino, qof professional lama sameyn. Adduunka hadduu iska dhismo, qof kastaa dhaktar iska noqon, wax iska daaweynaya. Guriga qofaa iska dhisina, dadaa barto, jaamacada uga soo baxay. Wax kasta adduunkan qofaa barta. Qofka bartay marka uga dambeey siday wax kasta kuugu hagaan. Kolley anigu waxba lacagan igu xirimaa, waxba sharuudan igu xirimaa, weji aqoonsan igu xirimaa, laakiin waxaan igu xirayaa waqti abaay markaas mahaya, markaasaan waqti hayaan ku caawi karaa, waa ku caawinaya. Waxaana kaa codsanayaa maalinta aan rabo inaan ku caawiyo inaad aniga ii deydi talada. Waxaa ilama qurxana waa dhihi kartaa, laakiin haddaa adigu rabti inaad gurigaada gees ka jiidatid, anigana aan rabti inaan geesta kale ka sameeyo, diyaaru ma ihi. Laakiin haddaa rabti inaad gurigaaga aad isugtid saan wax u sameynayo, diyaaraan u ahay insha Allahu tacaala, waana ina caawinaya, dooqaagana waa ku tixgelina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.